Horn Cable TV.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo munaasabaddan. Sida hore loo sheegay, munaasabaddan waa munaasabad Hiil Haween. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo, wakti fiicanna aan idila qaato. Waxaan kaloo jeclay in halkan mahad aan duugoobeyn aan uga diro qoraaga buuggan, Siciid Maxamuud Gahayr, oo maanta inoo ibo furay cahdi cusub. Waxaan u malaynayaa buuggan aynu imika u joogno ee uu magaciisu yahay Maan Rag Aragnaya Maskax Dumar Dhowr, waa buuggii koowaad ee qof hal abuur ah oo haweeno laga qoro dhulka Soomaalida. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaa kaloo aan jecelahay, inta badan Qulukabtuunba waxay tiri waa la xidhaa qofka filosoofka ah ama dadkeena mathematicska yaqaanaa, waa taqaana qofka IQ quotientkiisu sarreeya, sida Hadraawi oo kale, Gaariyo oo kale. Inta badan systemka jira markiiba si caadifad ah ayay uga celiyaan, sababtoo dareenkoogaa daydaya waxay xunay arkaan inay ka aamusaan. Markaa Siciid kaasunbuu kollay uu la mid yahay, laakiin wuxuu dadka dheeriya ma jirto. Siciidna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa hawshaa uu qoray iyo buuggaa uu qoray. Maanta gelinkii dambe waan dhammaystiray buuggan. Runtii weli may dhicin geli dambe buug ka kooban 204 page oo aan waqti u qaato saan u dhammaystiro. Waxaa kaloo dhigaalkan iiga muuqda inaanu ahayn dhigaal muddo yaroo kooban la qoray. Sidaaynu ognahay, Allah yaraxmee Nimco Aadan Hure, Nimco Gabaydo, waxay dhimatay 2015-kii. Ilaa 2015-kii ilaa maanta oo muddo 6 sannadooda Siciid wuxuu gacanta ku hayay siduu inoogu soo saari lahaa dhigaalkan ama buuggan aynu maanta u fadhino. Markaa runtii waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Nimco Aadan Hure. Aqoon durugsan runtii anugu iskumaan lahayn. Nimco waxa aan isku barannay dabayaaqadii sanadkii 2011-kii, markaasoona ahaa wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga. Nimco intii yarayd aanu isnaqaanay waxaan ku aqaanay qof aad u eedo badan oo afgaaban oo hadalkeegu kooban yahay, kelmadday ku odhanaysaana inta badan ay tahay kelmad ama tixa ama tiraaba. Markaa waxaan jecelahay maanta Nimco inagamay dhiman. Haddaynu taariikhdeedii hayno, Nimco way nooshahay. Taariikhyahanaduna labay sheegaan: laba qof ma dhintaan, waa ninka qoraaga ah iyo qofka abwaanka ah ama gabayaaga ah. Inta badan ma dhinto, ma dhinto, sababtoo ah magaciisa iyo taariikhdiisuba way nool yihiin, jismigiisu ba inaga tegey. Markaa Nimco Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, gabadh waxay ahayd ku adag xagga dhaqanka iyo murtida, inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Innaguna dhammaanteen marxuumiin baynu nahaye laynoogu daba dhaafo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan inay fadhiyaan Samsam Maxamed Cige iyo Sucaad Carmiye Odowa, oo labaduba ka tirsan haldoorka gobolka Saaxil. Waxaad ogtihiin, waxaan ka hadlay gobolka Saaxil. Waxaad ogtihiin labada habloodba waxay ka sharaxnay gobolka Saaxil. Aniga iyo markaan iska hadlay roolka xagga haweenka, dadku waxay tigayaan nin malaa xagga ku yar adage. Labada habloodba waxaa sharaf noo ah inay labadu maanta yihiin xilsugayaasha koowaad ee Somaliland, oo ay ahaayeen dumar cod badan. Midna kaalinta afaraad bay gashay, midna kaalinta saddex shanaad bay gashay. Markaa runtii waxaa aniga ii sharaf ah labaduba kuwa halkaa fadhiya maanta, midnaba waxa gardaamaa iyo wax dhibaatayna maadaama systemka ku jiray inaanay iga soo gaadhin. Marag baan halkan u qabsanaya. Marka waa ii sharaf runtii. Waxaan jeclaan lahaa gobolkaa aan ka soo jeedo inay xubin ama laba xubnoodoo baarlamaanka ka soo baxaan. Ilaahay ma qadarin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya barbilow fiican ayaanu bilownay inuu barbilowgaasi noo xigi doono inaanu laba iyo saddex iyo afar hablood Oo gobolkaa ka soo jeeda, gobolka xadaaradda iyo ilbaxnimada Somaliland ka abuuran tahay, inay ka soo baxdo aan ugu horrayn doono mustaqbalka dhow, Ilaahayna igu sugi doono. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta intaasoo waqtiya aan la qaato buug laga qoray qof ku mudan, u mudan haweenka Somaliland. Waxaan jecelahay kolley anigoo ka faa'iidaysanayo munaasabaddan, waxaan dhiirigelin iyo soo dhoweynba u samaynayaa anigoo waa magacayga, magac dowladeed ma aha, magac wasaaradeedna ma aha, Cabdilaahi ahaan ama Cabdilaahi Abubakar Cusmaan ahaan, waxaan qaadan doonaa 200 oo buug oo ka tirsan buugaagta uu daabacay Saciid Maxamuud Gahayr. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka ballan qaado, haddii buuggaa laga dhigayo visual amba laga dhigayo digital, laga dhigayo muuqaal, inaan ka qayb qaadan doono. Sababta waxaad ogtihiin dadkeena boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 45 waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Sidaa darteed si ay u gaadhi karto, ay u dhegaysan karaan dadkuna, haddii arrinka aad go'aamisaanna, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan door muhiima ka qaato. Waxaan aad uga xumahay oo ii yimid nin maanta halkan ka maqani markii buugga la qoraayay inaan ka qayb qaato. Ilaah baan qadarin, laakiin maanta Ilaahay waxaa qadaray inaan labada boqolee buug aan qaato. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna aan u mahad celinayaa qoraaga. Waxaa kaloon halkan sharaf iyo qiimeyn baa igu mudan inay maanta fadhido Caasha oo ah marwadii Nimco hooyadeed oo ka soo jeeda reer Facweyn kule xagga gabayaaga. In baa laga tegey oo Jaamac Gacanlow oo ahaa abwaan weyn, in badan baa ayaa laga tegey, laakiin waa nin wuxuu ahaa halgamaa isaga laftiisu. Wuxuu yidhi isbadarinta reer Wacays mahadin maayaan, intaa waa laga tegey. Markaa runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ii sharaf intan in ka badanba inaan idila qaato. Alxamdulilah, aad iyo aad baan idin salaamay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala